Inaanay doonaynba masiirba ee uu mid waliba difaac ugu jiro uun inuu qof uu isagu markaa doonayo uu meesha ka difaacayo, mid hore iyo mid dambeba, ilaa iyo 91-kii. Nimankanina qabsadee siyaasiyiintiina dhammaantoodba waxaan anigu u arkaa inay ka midaysan yihiin inaanay Somaliland wax noqon oo masiirkeeda ay ka midho dhaliyaan. Way ka midaysan yihiin, waayo waxa weeyaan inaad 35 sano dee Somaliland waxa ka maqan dee may soo xaqiijin kari waayin. Laakiin waxaan u arkaa un group meeshan iyagu danahooda uun dabeetana isku bedbedela, laakiin masiir ay dad u hayaan jira. Dadkan in reer Somaliland ee shacabka ahina waa maadays adduunyadu, dadkuna way matelayaan bay ku jiraanoo waa dad qabiil iyo qurun lagu kala qaybiyo. Nin waliba dabeedna reer buu xambaarsan yahay, qayd Maraykaana ku xambaarsan yahay. Maalintaa mid reerkoodii qabsadana difaac adag buu gelayaa, wuxuu odhanayaa kaygu waa Nebi Khadar. Maalinta kalena wuxuu odhanayaa adduunyadiiba xagga kalea laga rogay. Dee intaynu sidaa nahayna in maadeerheel guul gaari mayne. Aynu runta isu sheegno, aynu xaqiiqada kusoo dhawaano. Somaliland xaggaa loo wadaa, xaggayse u socotaa? Maxaase inaga inaga go-an haddaynu reer Somaliland nahay ee aynu doonaynaa for future-ka inaynu noqono? Anigu ma arko dad xisaabtamaya, waxaan arkaa dad qabiil iyo qurun wax ku difaacaya oo mid waliba qayd Maraykaana cid ku xambaarsan yahay. Aad baan idin salaamaya. Halganay, waan ku salaamay inaarti.
Soo dhawow Halganay. Halgan, ma joogtaa?
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, Iimaane, Iimaan Ducaalay.
Soo dhawow.
Dhammaan intiina kalena waan salaamaya.
Aba shaashada garaaca qolka dadkan daawada horta maxaa waa bashaashada garaaca.
Mawlisa waan ku Salaamaya adigana.
Waan kaa qaaday. Live qolkana qarxiyo shaashada.
Wareedhaha ayay bal dhamayso. Waxa weeye
Ku soco, ku soco.
Ninka awrudhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay. Waxaan idiin sheegay reer Somaliland, horta anigu mar walba iska maxaafid baabanahay. Anigu dowladaha waan taageeraa, sababtay tahay qarannimadan raadiyaa. Qabyaaladan iyo xaafadan iyo xusbiyo waxaa ma qoraanu, laakiin dowlad kastaba hadday qaldantay waan caddeeyaa. Habeen hore odha dowladda waan difaacayay, maanta se waan kasoo horjeedaa on the now from now. Sababtan waan caddaynaya. Waxa weeye dowladaha markay dowladi dhalato, dowladda horta salkay wax u dhigtaa. Wadamadii saaxiibka dhow aad ahaydeen ayaa si official loo tagaa, ama adigu casuumada ka dalbo ama iyagu ha kaa soo dalbadaan. Waxaa jira dowlado Somaliland iyaga aan la kala dhex marin oo ay aad isugu wanaagsan yihiin. Madaxweynuhu dastuuri wuxuu xaq u leeyahay marka dalka dowladuhu isbedelaan inuu wadamo u baxo oo arrimihiisa siyaasadeed iyo uu dee gaarsiiyo dowladnimadiisa iyo isbartaan iyo waxyaaba badan baa jira. Mashaariic wixii uu ka heli karana uu maaragtay dalkiisa uga soo jafjafo. Saaka subaxii waxa laynoo sheegay inuu afhayeenkii madaxweynuhu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ugu baxaya dalka Kenya oo casuumad rasmiya ka helay. Ninka Deer la yidhahba halkaa lasoo fadhiistay isagoo kasoo daadegay dabaq dheer, meel walba way duubanta. Tii baanu qufilino, allaahuma baarik, Allaha nabadgeliyaanu nidhi. Waa tegey, sidii lagu soo dhaweynaya waynu aragnaa. Saddex warqadood baa soo baxay, warqadda halka saaran mooye saddex baa iska soo daba baxay saddexdii saacadood ugu dambeeyey, saacad saacad baa u kala dhexaysay. Hadduu madaxweynuhu marka anigu su-aashaan qabaa waxa weeye, madaxweynuhu hadduu casuumaad official helay, meeda dowladdu casuumaadda officialkaa ka hela? Maxaase keenay kelmadaha hawada maraya ee warqadda dowladda Kenya? Waa dowlad weyn, waa nimankii Commonwealthka ku jiri jiray. Innaga barigaynu sigistigii qaadanay xorriyadda, iyaga inaga xorriyad dambeeyey, innagaa ka hor helnay xorriyadda. Nimanka sidaasa maxaa keenay idii uu official madaxweynaheenu ku tegey inay waxaanu anaaniyo barabagaantii soo baxaan? Halkaa waxaa nooga cadadan shicibkii reer Somaliland madaxweynuhu inuu casimaad rasmiya ka helin. Dadka in la afduubo, xusbiya loo afduubo ma xusbiyadu waanu ka tagno, madaxweynuhu u dhaarsan yihi. Annagaa jecel madaxweynaha iyaguna hore u socdo, inuu galaangal siyaasadeed wadamada ku maro, inuu inoo raadiyo wixii naga maqan. Laakiin habka maamuuska ay u raadinayso wasaaradda arrimaha dibaddu ee uu madaxweynuhu u igmaday ee isagana dhaqaajin lahaa waa si qaldan. Maraykan baan arkayna wasaaraddii arrimaha dibadda ku fashilantay oo safiirka la galgalanayo oo wasiirkii caawinayo marba meel gidaare intuu isku qaaday oo fashilaad weyne ka dhacday Maraykan. Hoos baanu dhigno, kamaanu hadal. Tanaanu maanta arkaynaa. Dee anigu maan rabin haddii uu madaxweynuhu safaarad furayo oo uu xafiis inoo furayo oo xafiiskii hore inoo socday intuu inoo dhammaaday madaxweynena qaranku furayo, waxay ahayd inuu wasiiru dira dee safaarada, wasiiraa fura dee, ku-xigeenaa fura dee.
Wax dhibaatihii kuma jiraan inuu madaxweynahaygu isku ceebeeyo oo masiirkiisii meel aan u igmanayn oo aan lagu maamuusaynin tago. Xoogaa xagaldaac foolxun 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 bay ku tahay qaranka. In maanta layna yidhaahdo Jubbaland baad la meeqaamtihiin. Halkan waan maqlayay dadka ka sheekeynaya waa hababka diblomaasiya, ma habka diblomaasinimo, no. Dowladeennan Cabdiraxmaan waxay ahayd intaanu Kenya tegin inay cilaaqaad hawada uu la yeeshay dowladda Kenya hadda timi. Tii Muuse heshiiska kulaha haddii xisbigii isbedelay oo Uhuru Kenyatta degay oo ku kala yimi, yes, waa sax, taasi way jirtaa. Laakiin waxay ahayd inta 6 bilood buu joogaay galaangal siyaasadeed oo khadka telefoonada ah iyo waraaqaa laysu diraa, laysu boosti gareeya, waa lasii xoog laysii xodxotaa. Anigu waxaan u arkaa safarka uu Kenya madaxweyneheenu u tegey in laga meereysanayo safarka Etoobiya, sababtay tahay maamuuska xaqa waxa u lahaa hadduu Etoobiya horreysiinba waayey oo uu Jabuuti ka horreysay inuu Etoobiya ku xigsado. Imaaraadkana wuu tegey, waayo dowlado aanu saaxiibnay baa jira, wax isweydaarsana sidaa iminka Iimaan bay idiin sheegaysay in business export import naga dhexeeyo. Waxaa jira dekedeeda niman ku xidhan baa jira, waxaa jira xuduud bay nala leeyihiin, waxaa jira waxyaabo fara badan oo facility noo sameeyaan, waxaa jirta diyaaradoodii baa timaada. Waxaan idiin sheegaya berigii Muuse Biixi tegey, Uhuru Kenyatta waxbuu madaxweynehena ka codsaday, isagana codsiga keenay. Wuxuu ku yidhi COVID-19 kuna jiray, wuxuu yidhi jaadka inaad naga qaadataan baan doonaynaa, saddex counties, saddex counties waxa weeye saddex deegaan qaadka ka soo go'ay ayaanu doonaynaa, ayaanu suuqaynu rabnaa inaad markaas suuq noo samaysaan oo export ahaan ay idinku yimaadaan. Muuse Biixi maxaad noogu bedelaysaa buu yidhi. Waddan aan la ictiraafin, xaaladiisu adagtay, wadankii iska dulaalaadaan baanu nahay, dhaqaalaha igma wanaagsana, dowlad dhaqaaqday baa tiino, dowlada maxaa dani noogu jira noogu bedelaysaan? Ilan ila dowlad walba interest issue bay leedahay. Wax codsa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi diyaaradaada Kenya Airways waa inay wiigii saddex jeer timaadaa Somaliland. Muu dhaqaajin Uhuru Kenyatta, warqadii way kala saxeexdeen, iyagaa xaggoodii waxba ka dhaqaaqi waayeen. Muusena tii kalu darobgareeyey. Dowladdii dambee timi halkii waxba kamay dhaqaajinay, hadda joogtaa. Interest issuegaagaa la eegaa. Waan iska dhaqaaqaya, meel baan tegaya. Iminka anu maaha ina madaxweynaha dhaliilayo, laakiin intii kooskii shacab ahaan aanu xaqa u lahayn baan ku hadlaynaa. Dowladda waxay dowladda Cabdiraxmaan ka jiiftaa horta wasaaradahan uu samaystay oo dhan waa fadhiid. Wax alaal wixii brotokoolkaaba hoos u yaala. Afhayeenkiisi baa nala hadlan oo yidhi madaxweynaha waa la casuumay, haddana waraaqa laga soo daba diray. Maba dhacdo dee, adduunka kama dhacdo. Idinka markaa namarsiinaya reer Somaliland weligiinba marba garab garab u kala jabnaado, xusbi xusbi u kala fadhiyo, habar habar u kala fadhiyo, nama qusayso waxaas. Annagu waxaanu nahay shicibka arrimaha siyaasadda Somaliland indhe indheeya, qarannimadana jecel. Madaxweyne kastaana madaxweyne u yahay, midna aan habar ku taageerin, midna oday ku taageerin, midna aanu dhabarka u saarnayn. Qarannimadaas buu iigu saaran yahay aniga, waxba igama geli xisbi yahay. Marka arrinta maanta meesha ka dhacday waa aan soo gabagabeeyo, waa arrin aada u foolxun. Qarannimada Somaliland bay gef ku tahay. Ma lihi anigu waan ictiraafay meeqaamada qaarkood hadday dhacaan wax dhiba uma arko, laakiin at least inuu wasiir ka hor yimaadeen madaxweynaha shicibkii reer Somaliland ee Kenya jooga madaxweynaha.
Shaashadaa la garaaco. Wasiirka Wasiirka macdanta wasiir baa soo
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waar joog, joog, waar ma joog, waar joog, waar joog, waar joog. Jeeb looma baahna, wax walba waa itus practical itus Ma jirta dee.
Dee sawta sawta Dee halganay naga daa dee, taa kaa yeeli mayna.
Ma jirtaan Oo haddaba aday kuu taallaa, ay dhegeyso, waa sida halkan aad qof marayada aad gurtaane. Waxaba yaraatee dowladdii Kenya ay madaxweynehena soo dhaweysay ma jirto. Shicibkeena iyo tijaarteena baa soo dhaweysay. Ha khasbina.
Shicib iyo tijaara ma shicib iyo tijaar baa roog cas dhigtaa?
Waar way waar roog casba ma jirin, ina dhegeyso. Waxaan waar maaha xasi ma jiraan, ay dhegeysta.
Markuu diyaaradda kasoo degay.
Walaalo, horta aan dhameeye.
Halkanaa ka saaraya.
Morisow, Morisow, adigu dee Morisow, adigu dee reer baad u hadlaysa, ana qaran baan u hadlaya.
Taas kaa yeeli maayo. Wixii kale Ama qaran awaadashida ama
Dee uma hadlaya, uma hadlaysid adigu.
Anigu reer uma hadlay, qaran baan hadlay, laakiin roog cas waa lagu soo
Anu mur wallaahi reer baad u hadlaysaa. Reernimada ka deg, ka deg reernimada, qarannimada. Cabdiraxmaan reer maaha, waa nin madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye, roog cas waa lagu soo dhaweeyey wasiirka macdanta.
Ha dhamaysate ha dhamaysate
Dee maad aamustid walaal, waad Walaal,
Haye waaye, waan aamusa.
Ha, wixii aad hayso wixii aad hayso ku dar adigu hadhow.
aniga madaxweynaha weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha madaxiisa.
Bashaashaday garaacay.
Xafidullah. Xafidullah, ka daaya dalka anaaniyada. Anigu nin tegayo nin jooga iskuma mataalo. Ka jooga ee markaa madaxda ee ii dhaartuma ii madaxweynaha.
Soo gaabi. Haa eede, soo gaabi, waqti badan baad haysatay.
Waaye walaal.
Inanta ha hadashay.
Walaal, haye, waan gaabinaya inaad xaq baad u leediin in adeer wax waa qaldamaa.
Halkana soo gaabis.
Wax waa qaldamaa.
Soo gaabi lama idhaahdo.
Waxaanu madaxweyne waan joojinaya madaxweynaha, wax waa qaldamaa. Dadku bini aadan baynu nahay.
Dowladdu 6 bilood bay jirtaa. Systemkaa qaldamay, waa qaldamay. Hadduu qaldamay, la jiifiyaano bannaan, la joojiniyo bannaanoo dee dowladdii lama rogine, wixii wax laga barta unbay noqonaysaa. Arrinkani inoogu dhac mar labaad iyo inoogu dhicin baanu dowladda leenahay. Waxaanu leenahay ha la iska fiirsado casuumadaha adduunka, haddii laga helinaya ha la sheego, shicibkana ha loo dhimriyo. Dalkuna wuxuu u baahan yahay dowladihii hore cilaaqaad kala lahayn inaynu dhex marsanno. Haddii safaarada loo tegayo, Aadisabe ilaa IGAD joogtaa, OOUD baa joogtaa, IGAD baa joogta. Macnaheedu ma hayaan Kenya loo tego, waa loo tegaya, laakiin marka hore facility fara badan baa ka horeeya u tegida, maadaama dowladdii hore isbedeshay. Salaamu calaykum.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Master Robland siinaya Carabe Caabi.
Haa, in yar baan Haana labadeeda kelmadood baan ku darsanaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. War anigu niyo horta dee reer Somalilandow.
Ama shaashadda horta ii yara garaaca, qolkana inoo ballaadhi yahay.
Haa, waxaanu dunida ka iibinayno ama aynu nahay waa dal weeye la yidhaahdo Somaliland. Dalnimada aynu dunida ka iibinayno waxaan ku idhi halkaa degan ee Jamhuuriyadda Somaliland baynu dunida ka iibinaynaa. Inaynu hoos uga dhaqaaqno maaha. Waxaan dareemayaa dadka qaar odhanaya nalama aqoonsanaa, nalama caynkan, nalama keer, oo aad mooddo inaanay isuba haysan inay dal yihiin halkaa jooga oo qarannimadiisii u buuxdo. Kaa weeye waxaad dunida ka iibinaysa. Maanta mucaarad iyo maxaafid ma joogno markay dibadda noqoto. Madaxweynaha Somaliland, qaranka Somaliland koofiyadiisii wey. Waa qarankii ayuu mas-uuliyaddiisii iyo sharaftiisii xambaarsan yahay. Haddii la maamuuso iyo haddii guula uu soo gaadhana, qarankii Somaliland baa guulaystay dhammaanteed. Qofka Somaliland darkee aan ku farxayn ama aan soo dhaweynayna, dee meesha uu socda anigu kaasi ma garanayo. Waa waxayna wada qusaysa dhammaanteen wey. Haddii wax ka qalloocdaanna, waa wax qarankeenoo dhan ka wada qalloocday wey oo ina soo wada gaadhay. Marka safarkan madaxweynuhu, anigu dee waxaan moodayay in la casibay madaxweynaha, safaaraddii iyo diblomaasiyaddii kor loo qaadayo, safaaraddaa la furayo, de halkaa howlo kasoo cusboonaanayaan. Waxaanay ahayd dee wasaaraddeennii arrimaha dibaddu, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, intaasoo qof baa jooga, inay shaqadan ka soo shaqayso oo soo qodax tirto oo soo ititibiso, oo madaxweynaha waa halkii ugu sarreysay wax la soo dhameeyey oo sallaxan oo soo dhammaystiran uu taga markaa. Laakiin madaxweynihii maaha haddaynu sidii wasiirka isagu galaangal raadiyo oo marba meel u cararo maaha, oo marba meel loo eriyo inta diyaarad la saaro oo wejigabax lagu sameeyo. Marka arrintan maanta soo baxda, Kenya dhinaca Soomaaliya marka la yidhaahdo, East Africa Soomaaliya ku biirta, China joogo oo dhaqaale badan ku bixiyo nala dagaalamaya, oo waxaan ku isaguna arrimaheena dagaalka ka jira. Waxay ahayd arrintan in aada looga fiirsado soo dhacday maanta. Weli xilligaana xukuumaddeenu kamay jawaabin waxaanoo waraaqaa soo baxay. Dee markaa dal aan kugu ixtiraamay dalnimadaadii, kugu ixtiraamay wixii aad ku wada hadasheen ama casumad haddii lagu casumay lagugu casumay, dee waxay ahayd in arrintaasi ka fogaadaan oo weliba madaxweynuhu ka fogaado, reer wasiir la geey loo diraabay ahayd. Marka arrimuhu soo dhowaadaanna markaa uu madaxweynuhu tago. Marka anigu maanta waxaan u arkaa arrintani arrin aanay nagu fiicnayn inay ahayd. Wixii ka dambeeyana dhibaatada meeshay jirto in badanna waynu ka hadalna. Dadka madaxweynaha garbihiisa ee ku xeeran ee wasiirada ee kala shaqaynaya arrinta siyaasadda waa dad anigu si aan u arko karti daran oo siyaasadda kulley NGO baad moodaa.
Shaashadda i garaaca haye.
NGO inay yihiin baad moodaa gebigooduba. Marka ma aha inaynu qofna siyaa isdifaac, qofna siyaa wax ku mudno. Waa wax inoo wada yaalla wey, wanaaggeeduna inoo wada taallo, inoo soo wada korodho, xumaanteeduna wada taalla. Marka anigu maanta waxaan qabaa arrinka halkan maanta ka dhacay arrin Somaliland ku fiican ma ahayn. Waa in dib looga fekeraa, madaxweynuhuna dib u fekeraa, dadka shaqada uu dirsaday iyo shaqada uu qabanayana aad iyo aad looga baaraandegaa, dadkana wuxu sheegaa. Waan ka baxay.
Okay, aad iyo aad baan. Daljir Qaran, soo dhawow.
Malaa aniga.
Horta waan War horta waan dhowey.
Ayaanlo malaa Daljir baa kaa soo horeeyey.
Hay, okay.
Horta waan dhowey, waan dhowey.
Ama Shaashadana yara garaaca, barnaamijkana share gareeya. Haye, ku soco.
Ilmaada reer, waan dhowey. Dadkeennuna waxba ma hubsadaan. Waraaqahana wax safaarad ka soo baxay iyo wax dowlad ka soo baxay toona maahe. Waa wixii barbaandhada cadowga Somaliland samayn jireen ee ay kolba meelaha la yaaci jireen.
Qaar ragana ku gacan siin jireen. Ilmaad wasiirkii macdintaa soo dhaweeyey madaxweynaha, safaaraddan uu furaya, xafladan uu kala qayb gelayaa, shan dowladood safaaradoodna halkaasuu kula kulmaya. Arrimo badanna way nooga soo qabsoomayaan. Kenya jaad bay keentaa imika Somaliland soo gala. Inay soo kordhisana way doonaysaa. Cudbi baa inooga yimaadaa, waxaa inooga yimaadee kale shaqaalo fara badan baa jooga oo ka shaqeeya oo Kenyaatiya Somaliland. Wax alaale wixii hay'adaha ka shaqeeya wayaga. Kun arrin baa inaga dhexeeya. Markaa arrimahaas inaad way iska dhammaanayaan. Waxaan dacaayadahan iyo waraaqaan saddexda nooc la kala sameeyeyna dhag ha u dhigina. Madaxweynena waa diblomaasi, si wacan buu wuxuu wadaa. Dowlad la ictiraafay ma nihin, laakiin galagalaysigiisu waa midkii ka xoog weyn ee xaaladii tigtoogarnimo iyo dadkii uu la kulmay. Jabuutina waxoodu way naaqusnaayeen oo way dansanaayeen, Imaaraadkana way dansanaayeen, Kenyana maanta way dansantay meeluhu la kulmay iyo dhulku la kulmayo toona. Markaa inaan waa arrimaha diblomaasiyadda, waxaad ciddaad wax kala qabsatay la waxaysta inaan la bakshaacin oo cadowgeena la tusin sidii kuwa hore markay sidaa qof u salaamaanba moobilka la daba socday. Waa kalsooni darrada madaxda caalamka imika, madaxdaan isku kalsoonayn ama tayada badan lahayn ama aqoonta badan lahayn ayaa kabardaystaba sida dadkan jaahilka ah ee had iyo jeer aan aqoonta badnaynna waxay isdaba qaadaan kamarada. Wuxuu ku odhanaya kii ka saari lahaa waa kan, marka kii ka saari lahaa ku jiri mayne. Ilmaad reer wararka
Shaashadana garaaca, haye.
Shaashadana garaaca, leefka holkana inoo qarxiya, wararka iska hubta. Qolada reer Kulmiyana xusbinimo mar xambaarta, mar reernimo xambaarta. Waxaan intaa iska daysaan markay arrimaha dibadda markay arrimaha dibadda
Dadka caqligooda ku ciyaara, bal aniga waxaad nooga jawaabtaa waxaad nooga jawaabtaa inaad imika saacadaada
markay arrimaha dibadda taagan tahayna waa Qarannimo, qarannimo ka wadooda halkaa inantii hore taagnayd istaaga.
huwantaa lama joogno. Waxaad nooga jawaabtaa xukuumadda Somaliland dadkeeda haddii wuxu sheegi weydo oo propaganda iyo waxaan jirin markaa lagu asqaysiiyo iyaduna dhukusto dadka yaa markaa maxay aaminayaan dadku markaad naleeda waa diblomaasiyad kuwii dadka hor joogay ee Waar goorma laga jawaabaad noo sheegaysaa?
Safarkiiba ma dhammaane, goormaa laga jawaabaya? Safarkiiba safarkiiba ma dhammaane.
Waxaad naleedahay way daansan tahay halkani way daansan dadkii mas-uulka ahaa haddii wuxu sheegi kari waayaan
Marka waxay inoo soo qabsoomaan ayaa wixii caqabada wixii qabsoomay la sheegaya.
Amurmine ii kaadi amurmine su-aalaha.
dadka wax Alla iman inaadan aflaxaadnimo inaad islaamahaaga iyo huwanta hor iska dhex taginaada.
Caabow, hadalkaanaa ku jira ka baxa. Caabow, hadalkaanaa ku jira ka Ka baxa caabow, hadalkaanaa ku jiray.
Soo kufiyey qof walba ra'yigiisa oo xoreynay.
Inaadeer marka safarku dhammaado Ayaa wixii uu dhibaato leeyahay iyo wuxuu wanaag leeyahayba lasoo bandhigaa.
Qolka aynu ilaalina.
Safarkiiba ma dhammaan.
Inoo soo kufina, inoo soo kufi.
Inaadeer, Inaadeer waan soo kufinaya. Si wacan buu wuxuu wadaa xukuumaddu. Ilmaada reer ha la liqo, hana la qaato. Arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha aan kala ilaalino. Safarada arrimaha dibadda iyo guulaha inoo soo kordhaya si qarannimo iyo si muwaadinimo aanu adeecno. Hadalkana waan ka baxay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Ayaanlaan siinayaa.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. Weli waxaad moodaysaa niyow maskaxdeena weli niyow inaanan weli garaadkeena weli kor u kici maayo oo si dheer bayna waxu aragno ma rabno. Horta halka hal erey aan ka idhaahdo niyow
Boqolka shaashada garaaca, barnaamijkana inoo sheergaray, haye.
Arrin aan ka idhaahdo halka niyow mucaaradnimo iyo muxaafidnimada. Niyow mucaaradnimo iyo muxaafidnimo horta waa dhammaatay. Doorashada dambe Ilaahayna gaadhsiiyo markay soo dhawaato maaragtay hala kala baxo, mucaarad iyo muxaafid ha loo kala baxo. Hadda waxaa yaalla in waxna la toosiyo oo dee marka la isdhaliilayo oo wixii khaladaada la sheegayo waa wax toosin. Laakiin in shaarka la isu xidho oo qofna uu difaac indhala-aana la soo istaago, qofna mucaaradnimo indhala oo dhan alla dhan ay u socotay waxaan jirin uu iska sheego, dee adeer innaga inama wadayso ee caqligeenu ha shaqeeyo. Dadkeenuna waxay rabaan si yaroo niyow sidaynu dowladnimadu siday tahay iyo sidaynu inagu xu rabnaa waa la kala laba. In dowladnimada waxay rabaan dadkeenu waxay rabnaa inagu waa sidaan rabno in fartii la qaadaba la yidhaahdo maanta fartaasaan qaadnay, saa iyo saasaan samaynay, halkaasaan samaynay, daqiiqadaasaan samaynay, saacaddaasaan samaynay, saacaddii ku xigtay sidanaan yeelay, sidanaan yeelay, sidanaan yeelay. Adduunku daa saa uma shaqeeyo, maamulka iyo maxay ahayd diblomaasiyaddu saa uma shaqeyso. Wax daqiiqad daqiiqad la iskugu sheegayo, wax laga sii hordhacayo, wax la warramayo midna ma jirto. Diblomaasiyad waxaa loo yidhi sir waa marka lagu leeyahay waxaas waa siyaasad oo wax la qariyey oo wax qarsoon, laakiin waxaa jira wax dadka lala wadaago oo dee maxay ahayd toole official oo la bixiyo iyo wax maxay ahayd ah aan dee maxay ahayd underground oo dee hoos loo hayo.
Waayahay, marka kale inagana dhibka kale ina haystan aan ku daro. Niyo hubsiimo hal baa la siistaa. Horta shay walba ilaa uu isu soo wada xooro oo xogtiisoo dhammaystiran la helo, niyo lagama hadlo. Waayo niyo intaasoo jeer waxaan ku arkay halkan media, anu waa iska daya hadda, sidii hore kuma yihi, laakiin waxaan arkaa intaasoo waxoo la idhaahdo sidaan ahayd, sidaan ahayd, sidaan ahayd, berrina haddana la idhaa warqadii tanaa ka saxsanayd ama sidaanaa sidaan warkii shalay ahaa kanaa saxsanaa. Inaa saa kuma jiri karo oo saa dee hadduu qofku maalin walba in kolba seef lala boodo oo deedna gidaar lagala dhaca, micnaa ma samaynayso, wax micnaayo soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiin inaynu wixii horta isu geyno, maxaa saxa, maxaa si khaldan, wixii horta waa in maskaxdaadu shiisho, wax saxa oo waraaqa saxa iyo wax saxana la keeno, kadib baan ka hadli karaa. Anu ilaa haddadana imanka arrimaha waraaqaha kama hadli karo, sababtoo ah inay sax yihiin iyo qalad yihiin ilaa hadda aniga shaki ba igaga jira. Qof hadduu ii caddaynayo oo oranayo warqadaas waa saxo, halkaa halkaasi ka soo baxday oo official ah oo maxay ahayd tolay, waayo warqadii
Maalin dhexdaasaba soo maad ogeyn dowladda Maraykanka warqadii laga been abuuray ee markii dambe fake noqotay?
Haa, de waa tifeegeeda la raadiyey, de waan ogaa, haa, waa la
Marka bal iminka waraaqaan inaynu ka daba tagnay iyagana noqonaysaa.
Inaga waxay noo yaalla marka inagu qaran nahay, dad Somaliland daran nahay, wax walba inayn baadhno, wixii inaan ka daba tagno inayn baadhno, xaqiijino.
Laakiin laakiin Saxaafadeenu inay buunbuuniso sidaad u aragtaa markiiba waraaqahan?
Ma saxaafadduna waa qaldan yihiin, dadkeenna wada tiktoker buu noqday. Marka dadkana de isku caqligooda isku caqli maaha, isku miisaan maaha, isku cilmi maaha, laakiin qof waliba wuxuu rabaa inuu tiisa ku miisaamo. Marka dee dadka meeshaana dadka isku fasaxday oo dee waa la isku soo gaadhay. Marka waxa fiican wax walba hubsiimo, hubsiimo cidna waxba yeeli mayso. Dowladda in la dhaliilaa
Bal waraaqaan aynu soo baadhno, baadhitaan toosaynu gelinayna aad.
Kursiga ninka ku fadhiya cid difaaci kartaa ma jirto. Isagaa dhaliisha soo doontay, waa la dhaliilayaa, khaladaadkiisa waa loo sheegayaa, wixii khaldan waa la sheegayaa, waa saxtaasi. Laakiin waxaan rabno saynu wixii u toosino, saa anna qofkii maxaaha saa wixii labadii mucaarad iyo muxaafadba waxaan rabta saa rabtaan ay isula qaadano, qarannimo ayno u noqoto, waxaan hala baaro.
Waxaynaga dhexeeya waa Somaliland ayna wada deeqaa.
Hal marka la xaqiijiyo new dowladdeenu taa waa ku khaldan tahay, dowladda arrintaa loo sheego, arrintaas meel bay ka dhacday, ha la saxo, arrintaas sixid bay u baahan tahay, waa sax, waa laisla wada qaadanaya, wax mushkilado taasi ay noo samaynaysaa ma jirto. Laakiin si midnimadeennu u ilaashanto, wadajirkeennu u jiro, dowladnimadeenna aynu u garab istaagno. Imika dad baa inaga faa'iidaysta, waayo warqadaa imika uu sheegaya Morise, imika maxay ahayd tole Beriga Maraykanka, wallaahi say qolada koonfurta uga faa'iidaysteen meel kasta usoo mariyeen, waad yaabaysaa, meel kasta way kaaga hor imanaysa.
Maraykanka.
Ilaa markii dambe markii laga daba tegay oo lasoo masaxay warkeediiba lasoo ururiyey. Marka innaga waxaa nagala rabaa inaan dad noqdo wax baadho oo wax soo ogaado, wax soo xaqiijiya. Marka wixii soo xaqiijino, marka halkan ay falaqada soo fadhiisano, aynu idhaahno dowladdu halkaas waa ku saxan tahay, halkaas waa ku khaldan tahay.
Inaadeer ninkaa weyna imika warqadiina yar soo qoray la ordayo midhan bayna wareerinaya.
Haa, bal u kaadi Daljir.
Oo dadkii dowladda ba iska horkeenaya.
Daljir qarana u kaadi walaal.
Inaad faraha layskuma fiiqfiiqo, inaad mar iyadoo marka wax laysu sheegayo sida wanaagsan wax layskugu sheego.
U kaadi. Okay, waaye halka ayaan la soo dhig, aad baad u mahadsantay raygaaga fiican.
Faraisku fiiqu waxba ma soo kordhiyo.
Okay, waaye ayaan raygaaga fiican waan kugu ixtiraamaya, sidaasoo midhan oo hadla.
Laakiin sida
Sagal baan siin doonaa, SSB baan siin doonaa Sagal, kabacdina waxaan siin doonaa qofkan ka hooseeya, kabacdina Cabdilaahi, kabacdina Iimaan baa kusoo xigi doonta. Ku socda, saasay u soconaysaa.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan akhyaarta meesha saaran ee reer Somaliland, waa salaamaya. Way maqlaysaan soo maaha codkayga?
Ahaa, si fiican.
Okay. Anigu waxaan qof Somaliland dara, maxaafid iyo macaarad midna miihi, dowladan taageera.
Waxaynu nahay waa Somaliland un baynu ka hadlaynaa.
Mee dad baa mucaaradnimadii la fogaatiyey. Marka inaad arga caliyo waxa weeyaan meesha hadalkii intii aan meesha usoo qabsaday inankaa iga horreeyaa yidhi, waana ku raacsanahay. Maasha Allah, waxa weeyaan in adeer wax kale meesha ma jiraan. Madaxweynuhu safarkii uu galoba waxaa jira dad cadowa oo Somaliland cadow ku ah oo jambal tuura dadkeena mucaaradka ah ama
Dowladda Kenya sidee ku dhici kartaa inay 2 saacad gudaheed tiraahdo inaanay waraaqaani feeg yihiin? Waxa caddaynaysa inay Ina ay leeyihiin marna waanu ka fikiraynaa safaaradda inay furato, marna waanu ogolaano way furanaysaa.
Waraaqahani wax jira maaha.
Waa saacad gudaheed. Walbeenta eega, waxan waa fake, waa fake news.
Waxan waa fake Walaal.
Waa fake news, warqadaasaa fake news ka dhigaysa waxan.
Warkaasu inaad wax jira maaha, laakiin waxaad ogtahay maalintii ugu horreysay madaxweynuhu u dhoofay Imaaraadka, waxaa leeyahay madaxweynihii waa lumay, lama hayo, meel baa lagu xidhay, waa la dilay.
Waad ogey safarkiisii diblomaasi weeyaan ninkani. Safarkiisii wuxuu kusoo dhameeyey guul. Markii dambena waad ogey sidii loo qaabilay, cadowgoo dhammi ka naxay mar labaadkii. Iminka wuu baxay Jabuuti, waad arkaysa wixii la buunbuuninayay. Kenya waa tii oo kale. Iminkuu baxay laba 300, saddex waraaqood baynu aragnay. Saddex macquul miyay tahay? Dowladdii u yeedhay ee casuntay baa saddex waraaqood qortay.
Dee wasiirkii macdantaaba soo dhaweeyo, waa adigii arkaya sida loo soo dhaweeyo, qolka VIP da lagu qaabilay, soo maad arkayn?
Dee haa, marka dadkeennan wareersan waxaan sameynaa jambal baa laynoo tuuray maanta. Xataa waxa dhacda marka wax dhacaan, wixii inaga inaga soo horjeeda baa layna hordhigaa, kii baynu qaadanaa. Waxa weeyaan waxaa laga xun yahay madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisa iyo wasiirka waxa inaynaan meesha soo dhigin, dabeedna mid kalea laynoo tuuraya oo lamid ah, ma garat? Koodii baa layna hordhigaya, kii baynu inagu qaadanaynaa. Madaxweynuhu waxa weeyaan muraayadii wadanka, waa madaxweynaheenii, mucaarad iyo maxaafid inagu ina metelaa. Waa muraayadii wadanka laga dhex arkayey, waa sharaftii Somaliland. Kama jeclid wadanka dadka sidaa u hadlaya. Anigu dadka mucaaradka ee sida qaabdarrada leh u hadlaya ee muxuaha, mucaaradnimadu la talax tagtay ee iimaan la-aanta waxaan ku socda, waxa weeyaan ka leexda madaxweynaha, ka leexda dowladda. Madaxweynaha kama caqli badnidin, kama mutacalinsanidin, halkaasaa fadhidaan. Intaa meela qolka ku shidataan baa rabtaa nacnac, nacnacda la fadhiista. Mid kale inaadeer, waxaa jirta nimankan saxafiyiinta ah ee Somaliland jooga ee kalaabta ah, waxbaa ka khaldan. Waagii dagaaladii Somaliland ay la galay ay galeen baan ogaa. Wax allaalay wixii iyaguna negative Somaliland ku abay buunbuuniyaan iyaga laftirkoodu. Waa in wax laga qabtaa nimankaa. Niman maaha daacad wadanka ka ah. Dadkaasoo dhan waa cambaaraynaynaa, dowladdana waa soo dhaweynaynaa diblomaasiyadeeda qabow, sida ay wadanka Somaliland gudaheeda dadkii shacabkii lala dagaalamay ee maaragtay isugu soo dhaweynayso gudaha, siday jaarka noogu nabadgelyadooda usoo dhaweynayso, siday booqashada ugu tegaysa ee diblomaasiyadda ah ee ay buunbuuni.